Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalha iyo wararka transferka. Real Madrid problemka kusii badanayaba hadda Fabrizio Romano waxaan kaga jeedaa wiil yar oo ciyaartoyda kooxda kamid lagu magacaabo Yakuba Roman ayaa dhaawac soo gala, 2 toddobaad oo garoomada ka maqnaan doona. Shabakada Marca xogtan kasoo xigtay. Marka Madrid haddana ciyaartoyda listiga dhaawacyada waaba sii badanaya sida hadda muuqato. Eder Militao dhaawac maanta barnaamijka wargeysadan kusoo qaadanay. Bellingham waa maqan yahay, Camavinga, sidoo kale Tchouameni, Mendy, Dani Ceballos, Juan Martinez, wiilka lagu magacaabo David Alaba. Yakuba Roman hadda wuxuu ku biiray ciyaartoyda dhaawaca noqdeen. Ancelotti marka kooxdiisa meel laga soo habaaraya ma aqaanay. Xilli ciyaareedka hore baashaaleen oo ay dabcan horyaalka isku qaateen Champions League. Seasonkan waxaan ka cabsanaa kooxdan kooblaan inay baxdo markii loo fiiriyo dhaawacyada faraha badan ee kooxdan kusoo badanayo. Yakuba Roman hadda waaba wiil 19 jir waayo, kooxda isdheheysa ka faa'iideyso. Difaacu ka dhila xataa Castillo ka tirsanaa kooxda kuwaa loo soo dalacsiy, waxaa la isdhahay laga faa'iideysto. Maxaa laga faa'iideystaa marka wiilkan dherarkiisu yahay 1.88 mitir dhaawacu gale, nambarka 14aad kooxda Madrid xilli ciyaareedkan u watay? Romano wuxuu leeyahay marka Marco kasoo xigta isaga xitaa wiilkan dhaawacu gale. Isla ciwaanada kooxda Real Madrid waxaa qeybka markaan eegna, saaxiibayaal, ee Jude Bellingham oo dhaawac dheer ku maqnaa dhawaanahan dhanka muruqoo iska naso. Hadda Madrid waxay leeyihiin war malagaa yeelaa meesha kasoo gaara le, kooxda waa eber, baaba waa qadka dhexe, firaaqo meesha wax jooga ma leh. Jude Bellingham waxaa leeyahay marka dhaawaca iyo nasiinada ku jirtay soo bobsii. Dhaqaatiirta xitaa waxaa la ninkan lagu dadaalay sida ugu dhaqsiya badan si uu kooxda ugu soo laabto, naadigan uu caawiyo, maadaama Madrid hadda dhaawacyadii ay ku bateen, problemka aada u badan yahay. Bellingham asaga xitaa hadda waxaa leeyahay marka xaaladiisa caafimaad si gaara loo qiimeynaya. Haddii qaramada laga soo laabto, waxay eegaysaa kooxda Madrid in ciyaaryahankan ay ciyaarsiisa. Kani waa 21 jir, dhaawac dhanka cagtuba hadda ku maqan yahay oo kulankii labaad horyaalka soo gaaray Mallorca ay wajaheen muddo bilow maqnaanaya. Hadda 2 toddobaad oo maqan yahay. Toddobaad kale markuu dhammaysto, Madrid waxay rajeynaysaa kulanka Sociedad ee safar u yihiin Axadda dambe ama Sabdiga dambe aan dheheen, Sabdigana haddaba sabdigiisa kaleeto in uu soo laabto ninkan tayada wanaagsan ee Bellingham. Dhinaca kale Mendy iyo sidoo kale waxaa leeyahay Aurelien Tchouameni ayagana way soo laaban karaan maadaama dhaawacooda halis badan aysan ahayn. Ninkii ahaa Jose Vallejo asigana waa caafimaad qabaa, laakiin hadda waxaa le saaxiibaya Yakuba Roman oo bedeli lahaa Eder Militao waaba asigana waa sii dhaawac. Maal meesha Madrid saddex center baa keliya haystaa. Bellingham waxaa leeyahay soo laaba. Problemka Real bal barnaamijkan ku bilaabayna, commentiyadiina ka dhiib, saaxiibaal. Xaalka Madrid caadi ma meesha laga haysto, idinkaan laga rabaa ee commentiyada kusoo tutuura. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada dabcan markaan fiirino arrimaha sheekooyin kale ee kubadda cagta jira. Markii aan fiirino ninkii ahaa aad uu kaga xun yahay jadwalka waalida iyo xaaladda ciyaartooyda ku sugan yihiin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva oo ka tirsan kooxda Man City iyo sidoo kale xulka Portugal, wuxuu leeyahay jadwalka waa waali, waxaan wax la aqbali kara mahanu ka dhawaajiyey. Weliba wuxuu leeyahay hadda markii la fiiriyo xitaa Ingiriiska League Cup la ciyaara, uu leeyahay annagoo hal maalin nasiino keliya haysano jadwalkan, wuxuu dhahay annagana waa ku daalnay, banooniga xitaa waa nacribnaa. Dhinaca kale Champions League ciyaaraha faraha badan dhila xitaa ninkan wuu kasoo horjeedaa. Wuxuu leeyahay marka sida wax loo wado waa fahmi la uu ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu leeyahay, daawadayaal, ninkaneeto banooniga wuxuu dhahay nidaam loo ciyaaro lahaa ciyaartooyda xitaa waa u xiisi jireen, laakiin wuxuu dhahay hadda ciyaaraha faraha badan ee la ciyaaraha awgeed ciyaartooyda xitaa waa ka niyad jabayaan. Qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa ciyaartooyda, wuxuu ka dhawaajiyay, inay raadsadaan profession ama xirfad kale ama xilli horeba kubadda cagta isaga baxaan. Banooniga wuxuu dhahay marka hamigii iyo hankii loo qababa waa la iska hilmaami rabaa. Sababta wuxuu dhahay waxaan hadda waxay noqdeen wax ma dhamaate ah, ciyaarihiina aadaa loo badiyu leeyahay. Meeshaan wuxuu leeyahay dabcan banooniga inaan ka cararaa iga soo dhow camal waa ninkan soo u hadlay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Liverpool Arne Slot walaaca soo wajahay, sababtoo ciyaaraankiis Alex Mac Allister dhaawac ku baxay kulankii Argentina 3 gool 0 kaga badiyay xulka Chile oo uu shabaqa gaaray. Mac Allister qaybta labaad ciyaarta bilowgeeda shabaqa gaaray, laakiin ciyaartoo socoto in muddo second halfka labaad ayaa 25 jirkan la bedel dhibaato dhanka muruqa markuu uu sheegtay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, daqiiqadii 79aad ee kulankan ka baxay. Mac Allister wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Liverpool ugu muhiimsan. Saddexda kulan ee Premier League ee guuleysan shabaqooda aan la gaarin si qurux badan u ciyaaray. Haddana waxaa la eegi doonaa treatmentiga lagu sameynayo ama daaweynta Argentina u sameynayaan, haddii ciyaaryahankan u ogolaanayo kulanka xigo ee Colombia wajahan inuu ka nasto Talaadada soo socoto, kadibna uu isku diyaariyo Premier League Liverpool lagu soo laabanayo qaramada kadib lama ogo. Laakiin hadda Liverpool indhahay ku hayaan bal maxaa kasoo kordhi doono xaaladda ciyaaryahankan sida aan ka warqabno. Sidoo kale xitaa waxaa jira walaac kale oo Liverpool haysto, Harvey Elliott asigana 21 jirada Ingiriisku isaga baxay kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Marka laba ciyaartooy muhiima hadda qaramada Liverpool dhaawac kasoo gaareen, laakiin sida xaaladooda ay noqon karto dibaa laga ogaan doonaa. Liverpoolna markii qaramada laga soo laabto kulankooda ugu horeeya Nottingham Forest ee Premier League Anfield ku qaabili doonaan, kadib AC Milan la ciyaarayaan. Jadwal waxaa u bilaaban doono oo waali ah: Bournemouth ay la ciyaarayaan, West Ham United League Cup-ka, Wolves ay la ciyaarayaan, Bologna ay la ciyaarayaan, Crystal Palace. Abriil waxay guda galayaan September iyo October mashquul badan inta qaramada xiga laga laabanayo, toddoba kulan, sideed kulan meelahaas ayay ciyaari doonaan.
Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ee kubadda cagta qeybka ee wiilka Chelsea joogo Carney Chukwuemeka ayay kooxda AC Milan rabaan bisha Janaayo markii suuqa dib loo furinay soo qaataan. Inkastoo xitaa ay ku haysato naadiga Barcelona, haddana Milaneska waxaa le ciyaartooyda Ingiriiska ay haystaan u adeegsan doonaan ninka inay kusoo jiitaan, sida Abraham oo dhowaan kusoo biiray, Ruben Loftus-Cheek iyo sidoo kale dabcan Fikayo Tomori, kulli waa Chelsea players. Hadda marka shabakada canka ee Gazzetta dello Sport waxay daawacaysaa Milan targetkooda wuxuu yahay Janaayo haddii la gaaro Carney Chukwuemeka inay gacanta kusoo dhigaan, ayadoo waxaa le xitaa wiilkan isku daya qaadashadiisa Barcelona, wayna u suurageli waaseen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la eego ee kooxda Barcelona xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Nico Williams way joogteynaysaa. Waxaa laleeyahay markii la fiirsho wakiilada Nico Williams iyo maamulka Barcelona xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. 22 jirkana ciyaartooyda Barcelona u ciyaaran xulka Spain matalan xiriir fiicana kala dhexeeya, sida Lamine Yamal oo kale, Dani Olmo, Pedri aaday isugu fiican, markastay qalqaaliyaan, markastay la xiriiraan. Balanka hadda wuxuu yahay, saaxiibayaal, xagaaga dambe June 2025 in Barcelona ciyaaraankan ay soo qaataan. Sidoo kale tan starkan tayaduna isaga xitaa waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu diyaar u yahay kooxda Athletic Bilbao inuu seasonkan caawiyo horyaalkan markuu soo ilaada kadib. Barcelona xagaaga dambe madaxweynaha Joan Laporta number one target wuxuu ka dhiganayaa Nico Williams siduu ku keeni lahay, lacag kastana wuu u quuri doonaa. Marka xiriirka joogta ay way joogteen doonaan Barcelona dhanka wiilkan in leeyihiin waalidkiisa, ciyaartooydana dabcan mar walba saaxiibeen Nico la ahaan doonaan si loo sii ilaalisho oo koox kale aysan usoo damcin, markastaba la dhaho ayay annaga nagu soo biiraysaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kubadda cagta waxaa qeybkii cabsi cabsida jira ciyaartooyda dhaawacyada, sababta ee Barcelona ciyaaraankooda lagu magacaabo Robert Lewandowski dhaawac dhanka muruqa asigana soo gaaray kulankii Poland ee Scotland 3-2 kaga badeen ciyaarihii UEFA Nations League. Lewandowski goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawinna wuu sameeyey. Haddaba ciyaaraankan, saaxiib yaal, daqiiqadii 72aad oo kulankan isaga baxay, dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Hadda Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona waxay ka warsugaysaa xiriirka dabcan Boolishka fariin ay u direen, jawaab inay ka helaan sida xaaladda ciyaaraankan ee tahay. Dhinaca kaletana Barcelona 13 ciyaartooy ayaa hadda waxay ka aadeen dhankaas iyo qaramada sida laga warqabo. Weliba waxaa leeyahay marka ciyaartooydan waxaa muhiim u ah inay kooxda aad iyo aad u ilaaliso xaaladooda, waxayna naadigan ku bilowdeen afarta kulan ugu horeysa horyaalka inay guuleysteen. Barcelona hadda Lewandowski 36 jir muhiim u yahay, sababta wuxuu kamid yahay xidigaha line up ku ah ee bandhig fiican sameynaya. Kulanka xiga waxay la ciyaarayaan kooxda Girona, waxaa ugu xigta naadiga AS Monaco, Villarreal la ciyaari doonaan iyo ciyaaro kale u diiwaan gasha. Marka kolley Lewandowski dhaawac dhanka muruqa gaara Barcelona walaacu ku hayaa, waxay rabaan akhbaar dhammaystiran inay ka helaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Dani Alves ah oo xabsigii kasoo baxay, damaanad ku jooga banaanka. Wuxuu bilaabay banooni inuu ku ciyaaro gudaha magaalada Barcelona, sababta inuu Brazil ku laabto looma ogolo, baasaboorkii wax dhama waa laga haystaa. 41 jirkan, saaxiib yaal, bishii Abriil ee sanadkana lagu soo daayay damaanad ee markii lagu xukumo 4 sano iyo bar. Wuxuu bixiyey, saaxiib yaal, lacag, weliba xitaa waxaa laga sii qaaday 150,000 oo lacagta euron waa laga qaaday kadib markii lagu eedeeyay dembigan lagu inuu gabar kufsaday dabyaaqadii 2022. Saa darteed shabakada AS hadda waxay heshay kadib markii ninkan laga waayay baraha bulshada iyo meel kasto, waxaa la arkay isagoo banooni ku ciyaarayo deegaanka loo yaqaano Park Güell oo Barcelona ka tirsan. Banooni iska yar wuxuu ciyaaraya salax salax camal ah, toddobaad kastana maruu tagaa si wuxuu rabaa dabcan xoogaa nafis ugu dareemo, sababta ninkan waa professional footballer ahaan jiray, kooxdii ugu dambeeyay u ciyaaraya Mexicaanka Pumas qandaraaskiisa kansashay. Banooni hadda uu kusoo laba rajo kama qaba, laakiin wuxuu rabaa at least inuu ku nafiso weekend kasta uu banooni ciyaaro, maadaama hadda damaanad uu banaan ku joogo. Damaanad uu banaan ku joogana isbuuc kasta wuu iska xaadiriyaa meeshii saldhig ugu dhow, kadibna lacagu iska baxshaa. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkii Antoine Griezmann. Waxaa le hadda kadib masii ahaan doona hogaamiyaha xulka Faransiiska. Deschamps wuxuu u diyaaray ciyaaraankan qorshe ah in hadda kadib uu keed fadhiisto. Kani waa 33 jir kusoo raaxaysta waayihiisa xulka Faransiiska, si joogta ugu ciyaaray in muddo ah, sidoo kaletana kamid a ciyaartooyda madaalayaasha ah ee xulalkooda daacadu ah. Laakiin hadda waxaa leeyahay sida L'Équipe ee daabaceyso, macalinka lagu magacaabo Deschamps wuxuu keenay qorshe ku aadan Bradley Barcola, Ousmane Dembele iyo Antoine Griezmann inuu ku dhiso weerarka xulka Faransiiska mustaqbalka fog. Griezmann wuxuu qaadan doonaa door ku aadan dhanka keedka inuu fadhiisan doono, inkastoo uu yahay kabtanka labaad ee xulka Faransiiska, haddana keed ayuu fadhin doonaa. Caawana kulan adag waxay la ciyaarayaan xulka Italy, ciyaar ka tirsan tartanka UEFA Nations League ay ku daafuran doonaan. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ee sheekooyin kubadda cagta qeybka markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa arrimaha kaleeta. Haatan xulka Jarmalka oo kale waxaa le waa cusub u bilaaban doono, sababto ee Sabdiga waxay la ciyaareen xulka Hungary kulan ka tirsan UEFA Nations League, ayadoo waxaa le Jarmalka u noqon doonto isbedel cusub inuu ka dhacay aan innaba caadi ahayn, sababtoo eh meesha hadda mas-uuliyadda waxaa la wareegay Jamal Musiala iyo Florian Wirtz, dhalinyaro isugu soo hareen. Raggii waaweynaa afar ciyaartoy way araga ka fadhiisteen Jarmalka: Ilkay Gundogan, Thomas Muller, Manuel Neuer iyo Toni Kroos oo Yuuradii ugu dambe Jarmalka u ciyaareen waxay ku dhawaaqeen inay xulka ka fadhiisteen. Wadar ahaan afartan ciyaartooy Die Mannschaft waxay u ciyaareen 451 kulan, sidoo kalena saddex ka mid ah waxay u ciyaarayeen 10 sano iyo ka badan. Waa raggii koobka adduunka 2014 Die Mannschaft u qaadeen. Saa darteed Julian Nagelsmann hadda waxaa u bilowday new phase, bedel cusub, ayadoo waxaa le marka la fiirsho Kroos iyo Gundogan qadkooda dhexe laga raba inay buuxiyaan ciyaartooy kala duwan. Saa darteed waxaa le mar Kimmich hadda mas-uuliyadda ku wareegta oo kabtanka Jarmalka noqday, kabtan ku-xigeen waa Anton Rudiger. Ciyaartooyda lagu tashan doono waxaa qaybkii haddii Kroos meesha uu ka baxay Jamal Musiala iyo Florian Wirtz laga raba hogaamintooda inay qaataan. Wiilka lagu magacaabo Pavlovic oo dabcan ka tirsan FC Bayern Munich qadka dhexe ka ciyaara, asigana wuxuu la wareegi doonaa booskii Kroos uu baneeyay. Kai Havertz oo kala joogo, Maximilian Beier, talent fiican Jarmalka haystaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dulqaato wiilashan isla qabsadaan. Waxaa leeyahay marka hadda iyo kow iyo new era ayaa Jarmalka u bilaabanaya, maadaama raggii waaweynaa meesha ay ka baxeen. Nin weyn oo chance hadda u haray waa Marc Andre ter Stegen oo in muddaa soo dulqaatay. 32 jirkan hadda toos wuxuu ula wareegay funaanada koowaad ee xulka Jarmalka, asigaa noqon doono goolayaha koowaad. In muddaana wuxuu ku jiray keedka saan ka warqabne. Tartan kastoo caalamina waxaa number one ahay Manuel Neuer, laakiin hadda Neuer culays ka dulqaaday. Ter Stegen waxaa leeyahay fursadda hortaala ma ka faa'iideysan doona, waa arrin kale oo ayadana ee lisweydiinayo. Marka saaxiib yaal, bal intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.